Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxay inoo joogtay Camar ibnu Alcaas iyo ninkii la ohan jiray Quri ibnu Hubayra, oo nimanka reer Bani Caamir odaga u ahaa. Markay wada hadleen kadibna uu soo jeediyey ninkii odaga ahaa Qura ibnu Hubayra: sakada haddiina laka daayo waa ogolaanana, laakiin sakada haddiidna naga dayn, cashuurta ah oo koodhiga ah idin raaci mayno, Carabina raaci mayso. Markaa kadib waatuu u hanjabay Camar ibnu Alcaas oo yidhi: waxaa nagu cabsi gelinaysaa Carab waa ridoobaysaa iyo wax caynkaasa waa inoo tahay, buu yidhi. Halkaa markay joogtay kadib, yacni waxaa halkaa lagu soo koobay taariikhdiisii dadkii ridoobay uu si fiican saaxada islaamka ugu soo celiyey. Khilaafadii marka Abubakar weyda ka guuraysa, Cumar ibnu Khadaab xilligiisii ayay u guuraysaa wey. Walamaa waqtigii laba Sidiiqu, Sidiiq uu ajiibay Abubakar Sidiiq nidaa rabbihi, Ilaahay u yeeristiisa markuu ajiibay. Maxaa loo jeedaa? Markii geeridu u timi ee uu oggolaaday, ilaa geeridu oggolaan kaama rabtay, yani si wanaagsan qofku u dhinto baa muhiima. Wa aslama zimaama, hoggaanka muslimiintana uu dhiibay ilaa yadi Alfaaruuq, Faaruuq, Cumar Alfaaruuq, khayri yadin, gacantii ugu wanaagsanayd oo tulqaa ilayha alazima loo dhiibay hoggaanka muslimiinta. Markuu u dhiibay, isticaana, wuxuu kaalmaystay Alfaaruuq biquduraati Camar ibn Alcaas, Camar ibn Alcaas awooddiisii, quduraadkii Nebi Maxamed uu ka arkay iyo geesinimadii iyo khibraddii iyo mahaaraadkii Ilaahay uu siiyey oo nebigu ku ishaaray oo Abuubakarna ku arkay ayuu isaguna ka faa'iidaystayoo ciidamada ninka hogaamiye ayuu ka dhigan doonaa. Wa wadacaha, wuxuu dhigay fii khidmati alislaami waalmuslimiina, muslimiinta inuu u khidmeeyo ayuu u doortay Cumar ibnu Khadaab. Fafataxa allaahu, Ilaahay waa furay, calaa yadayhi, labadiisa gacnood Ilaahay wuxuu ku furay ninkii Camar ibnu Alcaas ahaa sawaaxila Falastiina, meesha la yidhaahdo Falastiin xeebaheeda ayuu furtay, baldan bacda baladin, beledba beledka ka dambeeya. Waxaan Dimishiq iyo oo Jordan waxaa tidhaahdid iyo Suuriya waxaa tidhahdid, kulli iyagaa furtay dadka saxaabada ah. Waxaa deganaa oo xarun u ahayd nimanka Roomaanka ah oo Kirishtaanka ahaa oo Saliibiyiinta ahaa bay xarun u ahayd weeye. Welina raadadkoodii waa waxa dadka dhibaayo, dadku waa ku dhex jiraan wey. Wahazama, wuxuu jebiyey juyuusha Ruumi, ciidankii Ruum ciidamadoodii isagaa jebiyo ka takhallusay. Jeyshan bacda jeyshin, hadba mid bay soo abaabulaan, so waa ka takhallusaa, mid kaley ururiyaan, so waa ka takhallusaa. Uma itajaha, markaa kadib wuxuu aaday ilaa xisaari Baytilmaqdis. Baytilmaqdis ayuu markaa kadib isku weer ka qabtay oo xarunta ahayd, xaruntooda u ahayd wey. Waqad shadda, waa adkeeyey Camar alxisaara, isku weerkii iyo go'doonkiibuu adkeeyey calaa uula alqiblatayni, labada qiblateedii horraysay waa Baytulmaqdis, ilaa qiblada muslimiinta oo Maka ah iyadaa ka horraysa muslimiinta qiblo u ahaan jidhay wey. Wa haalita alxaramayni ashariifayni, labada xaram oo shariifka ah kan saddexeeya. Xaramka koowaad waa Maka, kan labaadna waa Madiina, kan saddexaadna waa Baytulmaqdis. Xataa intii zaraca alya'sa fii nafsi Aryadoon qaa'ida jeyshi Ruum, wuxuu ka qabtay marka xisaar, go'doon buu geliyey ilaa uu ya'si iyo quus geliyey naftii ninkii qaa'idka u ahaa oo meeshaas Roomaanka oo la ohan jiray Aryadoon. Waa quustay marka inuu isdhiibo keliya baa u soo hadhay wey. Halkaa markay joogtay, waxamalahu, wuxuu ku xambaaray cala takhallii cala almadiinati almuqadasa, nimanka Roomaanka ahi magaaladan muqadaska ah ee Baytulmaqdis inay ka takhallusaan oo ka baxaan oo dhiibaan, muslimiinta ku wareejiyaan. Go'aankaasu Aryadoon qaatay wey. Waaye iyo waliwaadi bilfiraari, inuu ka cararo, ka baxsado. Fastaslamat alqudus lilmuslimiina. Ninka Aryadoon aha marka saasuu ku baxsaday, wuu cararay, meeshiina waa ka baxsaday, Qudusna waa ka tegey. Muslimiintii marka gacantii meeshii la ohan jiray Qudus, muslimiinta gacanta horeysaa u soo gashay. Ciidanka ayaa hogaaminayay Camar ibnu Alcaas. Waa dhammaatay. Cinda dalika, halkaa markii arrintu joogtay, raqiba bidriiquha, ninka Aryadoon ahaa oo madaxda u ahaa Roomaan oo dhan haystay, hadduu baxsaday oo fikaday, ninkii bidriiqa u ahaa, bidriiq waxaa la yidhi ninka sheekha u ah nimanka deegaanka jooga oo kirishtaanka ah, ninkii shiikha u ahaa bidriiq baa la yidhaahdaa wey. Bidriiq rajulu diin wa kabiiruhum cinda nasaara, waa ninka ugu weyn oo muftiga u ah. Wuxuu goostay an yatima tasliimu bixuduuri khaliifati nafsihi bes. Mar hadduu Aryadoon fikaday oo ciidankii Roomaanka uu jabay oo dadkoodii maaragtay wadaadada ahayo meeshii isku soo hareen, nin fiqhiluu ahaa, ma og tahay in lagu dagaalamo Meesha la yidhaahdo ee Qudus dhexdeeda wuxuu ka doorbiday in si nabada loo wareejiyo. Guushaasaana baa dhacday. Ninkii marka hadduu saas go'aanka gaaray wadaadka ahaa, wuxuu la kulmay Camar ibnulcaas oo ciidanka muslimiinta watay. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa amiirka muslimiinta Cumar ibnu Khadaaba inuu goobjoog noqdo, nabadna aanu Qudus ku wareejinno. Qudus lama baryi jirin. Hadda yaa haysta? Yuhuud. Intee haysatay? Waxay haysatay yani qarni taqriiban iyo wax. Waxay qabsatay 1948-dii, soo ma ahayn? Xilligaasay qabsatay taqriiban. Waa kaa intaa waa haysataa wey. Markaa ka horna mar bay qabsatay, waatay muslimiinta ka fujisay oo Abu Ayuub waxaad tidhaahdaa khilaafada dadka muslimiinta nin ka mida magaciisaan halmaansanahay. Halkaa markay joogtay, fakataba waa qoray Camar ibnu Caas lilfaaruuq, Cumar Alfaaruuq ayuu warqadu qoray ridwaanullaahi calayhi, yastadciihi liistislaami Bayt almaqdis. Wuxuu ugu yeerayaa Bayt almaqdes waa isdhiibtay, marka inaad la wareegtid oo noo timaadid ayay shardi nagaga dhigeen, noo imow. Marka faxadara Cumar ibnu Khadaab waa yimi. Tacab badan iyo hawl badan iyo dhiiqo badan iyo qoyaan badan iyo safar dheer buu sii galay. Markaa kadib wa waqaca wasiiqata alistislaam, wuxuu waqacay oo tawqiiciyey oo saxeexay warqadii isdhiibidda Baytulmaqdis. Cumar ibnu Khadaab baa tawqiiciyey. Waxay leedahay marka taariikh aad iyo aad u dheero. Cumar ibnu Khadaab isagoo iska caadiya oo dharkii iyo belo iyo jawhar iyo waxba aan qabin, dhar muslimiintu ay gashadaan qaba uu tegey. Markaasi la cajabeen caalamka ninka haysta nima kana dhararkan qabo nooca kana oo ratiga kan saaran noocayna kana. Taariikh cajiibay leedahay. Halkaa markay joogto waalat alqudus, Qudus waxay soo biidhay ila lmuslimiina, muslimiinta gacantooday soo gashay fii sanati alkhaamisata cashara lilhijra, sanadkii 15aad ee hijriyada. 10 nabigaa jooga calayhi salatu wasalam, labana ka go 3 sano markuu khilaafada muslimiinta hayo Cumar ibnu Khadaab weeye taqriiban. Calaa yaday Camar ibnu Lcaasi radia Allah, labada gacnood oo Camar ibnu Lcaas bay ku timi, iskama iman. Hadda miyaa alla waraa hadba ergey baa la soo diraayo, hadba Maraykan oo ergey Maraykan ka socdaa yimiyo, kanuu la kulmo, kanuu la kulmo, kanuu marba warbuu u sheega. Waxaasaynu hadda waxaynu maqlaynay 60 sano iyo wax dheer oo sidaa lagu waday tan iyo 1948-dii. Maalinba ergey baa lasoo diraayay. Gacanta Camar ibnulcaas siduu u galay si aan hayn inay ku timaado calaacashaas oo timaa ka soo baxeen wey. Haw fadhiyo, haw fadhiyo, caynkaa wey. Wa kaana Alfaaruqu, Cumar Alfaaruq wuxuu ahaa idaa dukira marka la sheego amaamahu xisaara Bayt almaqdis, goorta laga sheekeeyo, dadku waa sheekaysanaya, Baytulmaqdis xisaarkii iyo go'doonkii la geliyey marka laga sheekeeyo, iyo wamaa abdaa fiihi Camar ibnu Alcaas min baraacatin, yaquulu wuxuu odhan jiray: laqad ramaynaa aryadoona Ruum haa biaryadooni alcarab. Waxaanu ku erinay aryadoonkii reer Ruum, waxaanu ku erinay eriyey aryadooni alcarab, Carab aryadoonkoodii. Yacnii ninkii Roomaanka madaxda u ahaa iyo ciidamada iyo dowladda haystay oo madaxda u ahaa ciidamadaas, soo Baytulmaqdis kama cararin. Yaa eriyey? Nin isaga u dhigmaho Caraba yuu u jeedaa Cumar ibn Alcaas waaye. Kelmaddaasuu odhan jiray lishiddati alqiira. Uma intaa kadib tawajaha wuxuu aaday, hadduu Baytulmaqdis iyo Falastiin hadduu furtay, dhulkaas oo dhan, Shaam oo dhan ka takhallusay, tawajaha wuxuu aaday Camar ibnu Alcaas intisaaraatihi alkubraa bifatxi Misra. Masar yaa haystay? Iyaga kirishtaanka laftooda haystay. Markaa xagga iyo Masar buu marka aaday wey. Wadama haadihi addura athamiina ilaa ciqdi lislaami. Halkaa markii la furtay waxaa isla markiiba bislaaday inta xigta Maqrib alcarabi oo dhan, gacantaa dhab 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 saa loogu qabto. Masar baa xiriirisa, ma og tahay? Caalam alislaami hadda meesha laga haysto oo kan cad iyo kan madow baa la kala soocay, ma nidhaahna innaga cibaaradeena afkeena Soomaaliga. Caalam islam meesha kan madow iyo kan madow lagu kala sooco xaggeeta? Waa Masar. Waa taa waxay kari waayeen dadkii hadda lagu leynaya Falastiin iyo maaragta meesha Gaza in derbiga yarka oo siliga u dhexeeya inay taabtaan, way awoodi waayeen. Maxay tahay? Ciidanka Masar baa waxaa mushaarka siiya dowladda Amerikaanka. Ciidan marka lagugu dhex samaysto oo caloosho shaqaystayaala, miyaa khayr ka sugaysa adigu? Maya wallah. Waa wax hadda ina haysta BNBF iyo heble heble iyo heble heble iyo waxaasoo dhan, waa kulli caloosho shaqaystayaal wey dhammaantood. Waxaasoo dhan yaa mushaarka siiya? Maadaa siiya? Maya. Yaa siiya? Rag kale, raggaasaa leh. Ku xisaabtan marka caynkaa wey. Marka Saas weeye. Ninka Camar ibnu Caas aha marka yuu qabtay? Wuxuu qabtay, wallaahu lmustacaan, meeshii la ohan jiray Masar. Wabidaalika, halkaa markay joogtay, fataxa, waxaa furmay, amaama juyuushi lmuslimiina abwaabu Ifriqiya, Afrika oo dhan baa u furantay albaabadeedii, wa bilaad lmaqrib, bilaad lmaqrib alcarabi baa u furmay iyaduna. Uma intaa kadib Isbaaniya baa u furantay, oo iyaduna markii dhinaca Yurubta loo sii gudbaa, maca asalaam. Waabta Libiya goorta la dhaafo, waatana waxaa gacanta kugu haya dhinaca Isbaanishka iyo waa kuwan. Waqad tama lahu, waxaa taam noqday, hada kulluhu, intaasoo dhan, fii naxwi nisfi qarni min azamaan, 50 sano wax ka yar bay intaasoo dhan dhammaystiranta. Waka saasay ku dhammaatay iyaduna wey. Yaa hawshaa iskale iyo mas-uuliyadda? Camar ibnulcaas. Taariikhda ninba meel buu ku leeyahay, iyadaa qoraysa wey. Walaysat hadihi kula mazaaya Camr ibn Caas. Camr ibn Alcaas ammaanihiisa intaa keliya ma ahay, radia allahu tacala canhu, wainamaa kaana, wuxuu ahaa Camr ibn Alcaas axada duhaati alcarabi, Carab dadka ugu maskaxda badan. Dhowr nin baa qoran Carab oo dhan dadka duhaadda waa, ma og tahay? Duhaat lcarab maxaa loo jeedaa? Duhaa waxaa loo jeedaa almaakiriina almukhaadiciin, ninka adigoo dhagarloowa ninka kaa reeya oo ku dhagrahoo dhagartaadii intay eber noqoto tiisu guulaysato, ninkaasa daahi la yidhaahda. Waka dadka khidaacada ciidanka iyo dhagarta askarta dadka khabiirka ku ah labarkoobu ka Camar ibn Alcaas. Waa kana. Wuxuu kaloo ahaa wa waaxidan min cabaaqiratihim, dadka ugu maskaxda badan, alafdaadi annaadiriina, cabaaqiratihim alafdaad, cabaaqirada la tiriyo ugu maskaxda badan Carab oo maaragtay naadiriinta ah. Walacalla, waxaa dhici kadha, min adrafi suwarin dahaa'ihi, ee daahinimadiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa kuwa ugu maaragtay wanaagsan waxaa ka mida ugu cajiibsanaa iyo wadakaa'ihi maa salakahu, meeshii uu qaaday iyo wuxuu sameeyey fii fatxi Misra, magaalada waddankan Misr hadda la yidhaahdo goortuu furanayay. Faqad dalla yuqri alfaaruuqa, wuxuu ahaaday, faqad dalla, wuxuu ahaaday, yuqri, wuxuu ku sandullayn jiray oo ku khasbi jiray oo kula talin jiray oo ugu maaragtay ku boorin jiray Cumar Alfaaruuq ridwaanullaahi calayhi bifatxihaa xataa adina lahu, meesha Masar la yidhaahdo ii ogolow, ciidankana ii abaabul, anigaa furanaya meeshaas, ogolow amiir almu'miniina, meesha in muslimiintu qaarato furato ogolow. Cumar ibnu Khadaab marka arrintaa hadduu wax badan ku yidhi waa ogolaaday. Wacaqada lahu, wuxuu u diyaariyey, calaa 4000 min jundi lmuslimiina, 4000 oo ciidana buu u diyaariyey. Amiir almuminiina diyaariyey. Yaa loo diyaariyey? Camar ibn Alcaas. Xaggee la aadaya? Misra furashadeeda. Halkaa markay joogtay, famada, waa socday Camar ibn Alcaas bijundihi, ciidankiisii buu la tegey, laa yalwi calaa shayin, isagoo cidna aan ka baqayn, cidna u aaba yeelayn ayuu dhaqaaqay. Ciribtuu ku dhifta, laa yaltafidu ilaa maa waraahu walaa yataradadu calaa ficilkiisa, isagoo aan baqayn, nina ka baqayn waa dhaqaajiye wey. Lakinahu lam yamdi, ma gudbin ama ma tegin, calaa raxiilihi, socodkiisii, safarkiisii, ilaa qaliilun, wax yar hadduu sii maqnaa, xataa dakhala, waxaa soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan calaa Cumar ibnu Khadaab buu usoo galay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, la taliyuu ahaa, ma ogtahay Cuthmaan ibnu Cafaan hadduu la taliyo uu ahaa amiir almu'miniina Cumar ibn Khadaab wuu soo galay. Arrinta lafteedu kala hadlaya, ma og tahay Cuthmaan ibnu Cafaan marka warkiisii wuxuu yidhi: ina Camran la miqdaamun jarii'un. Yidhi masaalixda muslimiinta qofku hadduu ka fekero waa qof qiiro leh oo damiir leh. Hadalkan uu Cumar ibnu Khadaab ku leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan waa hadal khatara, arrin taariikhi ah oo halisa bayna dhali doontaa, waa shay xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi amiir almu'miniina Cumar ibnu Khadaabow, nimankan Camar ibnu Alcaasa waa nin jarii'ah, waa nin dhiiran, waa nin yacni ciidanka meel tahluuka ah inuu geliyo oo ciidanku ku basbeelo ku baaba'o waa ninay u sahlan tahay oo khatarba khataraha, waa nin yacni aan ka weecan oo ka gaban. Marka inuu ciidanka 4000 halligo baa khatara, saasuu kala talinaya. Marka ciidanka warqad u qor, ninka ciidanka ha soo celiyo, yaan ciidankaas 4000ina kama baxdo maanta. Hadalkaas kula teliya. Dhagarta Ilaahay baray Camar ibnulcaas buu hadalkaa kaga badbaadi doonaa. Qof bani aadana oo sidaa ku fekeri karana ma dhif baa, ma naadir baa, mise ma jiro? Dhagarta uu samayn doono marka uu fiirso. Dhagarta haddaan soo koobno waxay tahay, warqaddii Cumar ibnu Khadaab qoray baa lala cararay.
Cumar ibn Khadaab warqadda wuxuu ku qoray: intaadan Masar gelin, meesha warqadaasu kugu timaado aad ku fudhid adoo taagan, horaha u dhaqaaqina, dib u soo noqo, soo celi ciidan. Amarkaasuu siiyey ninkan. Marka warqaddii hadduu keenay, warqaddii haddii loo dhiibay ma furin, ninkiina kama qaban, ninkii kama qaban, mana furin dabcan, ilaa uu Masar galay. Ilaa hadalka uu odhan karo amiirulmu'miniina iyo talada uu soo jeedin karo iyo amarka uu bixin karo waa og yahay, waa dareemaya. Qofku caqli buu leeyahay cajiiba oo kaaga ka badan. Ilaa uu Masar galay. Warqaddana maxaa ku qornaa? Intaadan Masar gelin baa ku olay warqadda, soo maaha? Isaguna wuxuu warqadda furay goortuu Masar galay oo meeshan la yidhahdo Rafax. Hadda Rafax waa meeshaan hadda Qase dhinaceeda ah oo Masar iyo Qase xiriirsa oo laga xiray dadka muslimiinta loo diidayo baabuurta hadda qaxootiga waxsida ay ka soo geliyaan. Halkaa goortuu galay oo gudaha u galay, uu ciidankii shiriyey, ciidankiiyo wara tuunsan uu warqaddii furay, mase waxaa ku taal intaadan Masar gelin. Markaasuu ciidankii wuxuu ku yidhi: Masar ma joognaa? Haa baa la yidhi. Marka inageliyuu yidhi. Marka waa guul, ma og tahay? Xujadii saas kaga baxsaday. Cajiib. Marka waa makriga dhagartaas, waa tii nebigu wejigiisa uu ka aqriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amiir almu'miniina buu yidhi: yaa amiir almu'miniina, Cumar Cusmaan baa hadalkan leh, ina Camar ibn Alcaas ninka la yidhaahdaa la miqdaamun, waa nin dhiiran weeye oo godgala oo maaragta khatare jariyoon oo dhiiran. Wa ina fiihi xubban lilimaara, imaaraddana waa jecel yahay, madaxtinimadana waa jecel yahay. Waa cillad, ogaada, cilladaasu waa cillad. Qofku hadduu madaxtinimada soo doonto oo gagabaayo oo maare looga waayo, waxbaa ku hoos jira, waa khatar. Fa akhshaa, waxaa ka baqaya, an yakuuna, inuu ahaado, qad kharaja ilaa Misra fii kayri cuddatin, inuu u baxo Masar isagoo cuddo badan iyo ciidan badan aan wadan, walaa cadadin walaa cudda walaa cadadin, fa yucaridu lilmuslimiina lilhalaka, ciidankiina meesha uu ku halaagsamo, saasaan ka baqayaa buu yidhi. Fanadima, hadalka hadduu maqlay Cumar Alfaaruq radi allahu tacala canhu waa qoomamooday calaa idnihi licamr ibn Alcaas, idankii iyo amarkii uu siiyey Camr ibn Alcaas inuu Masar qabto. Wa bacaa, wuxuu diray, khalfahu, gadaalkiisa, rasuulan, nin buu diray ergeya, yaxmilu, wuxuu sidaa ilayhi, kitaaban minhu bihada sha'ni, kitaab warqad buu qorayo ninkaasuu dhib, wuxuu yidhi: gaar, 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 ka gaarsii buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi waxa atraka rasuulu, ninkii Cumar ibn Khadaab uu diray wuu gaaray ninkii Camr ibn Alcaas ahaa jeyshu lmuslimiina, ciidanka muslimiintuu gaaray, fii Rafax. Rafax waa tana, Rafax buu ku gaaray wey, min ardi Falastiin, Falastiin meesha la yidhaahdo isagoo maraaya buu gaaray weeye. Falamaa calima, markuu ogaaday Camar biquduumi rasuuli, ninkii warqadda loo soo dhibay inuu yimi, min cindi Alfaaruq, Cumar Alfaaruq iyo amiir almu'miniina ninka ka yimi warqadda sidaa inuu yimi hadduu arkay, wa annahu yaxmilu ilayhi kitaaban minhu, kitaab inuu sidana uu arkay oo ogaaday, kitaabkii lama furin. Tawajasa khiifatan min alkitaabi aladii macahu, wuxuu ka fekeray kitaabkan maxaa ku yaal, hadda mana furin kitaabka, haddaa furid waa xuja, ma og tahay? Xujadaas uu isaga ilaaliyo buu maskaxda wuxuu wareejiyey kitaabkan maxaa ku qoraan kara, maxaa ku qoraan kara. Inta badan ninka madaxda kuu ah iyo adiga madaxda loo yahay markaa saaxiib tihiin, isna waa ku og yahay, adna waa ogtahay, soo ma aragtid? Ninka madaxda loo yahay ninna waa nin nacamla ah oo yees maana oo iska kabaqaado allow sahla, ninna waa nin maslaxadda ummadda iyo kursiga meeshuu kaga aadan yahay mas-uuliyadda ka saaran ilaaliya. Saas weeye. Camr ibnulcaas kitaabkii ma furin, ninkii kitaabkii sidana waa kan halkanu taagan yahay. Waa ka fekeray kitaabka maxaa ku qoraan kara. Dabcan waxaa maskaxdiisa soo gashay arrinta dhici doonta oo ciidanka in la soo ceshaa. Famaa zaala, kama suulin, yatashaaqalu, inuu iska mashquulinayo, can istiqbaalihi, ninkii warqadda siday inuu qaabilo. Warqaddii kama qabanaya, warqadda haddaa qabato waa xujo, ma qaban. Wa yuqidu sayra, ciidankiibuu dedejiyey, ciidankiibuu dedejiyey ee xataa balaqa, ilaa uu gaaray, qaryatan min cariishi Misr, Misir guryaheeda meel ka mid ah buu ciidankii tegey. Markuu Masar dhex galay kadib, cinda dalika, halkaa markay joogtay, istaqbalahu, ninkii rasuulka ahaayoo uu soo diray Cumar ibnu Khadaab ayuu qaabilay. Wa akhada alkitaaba, kitaabkii uu ka qaaday, aladii jaaa bihi, uu la yimi, wafadahu, kitaabkii saa uu kala furay. Waa lala joogaa. Weligaa haddaa nin madaxa tahay waxyaalaha qaarkood lama qarsado.
Lama qarsaday, bannaankay kuu taalla. Sir badanna waa in dowladdu leedahay wey. Fa idaa fiihi, mase kitaabka waxaa ku taal: in adrakaka kitaabii, haddii kitaabkaygu ku soo gaaro, Camar ibn Alcaasow, waa kitaabka Cumar ibn Khadaab, haadaa oo kana, qabla an tadkhula arda Misra, Misr intaadan gelin, farjic ilaa mawdicika, meesha aad taagan tahay dib uga soo noqo. Waa sidii uu cabiray, ma ujeeda? Hal xabo kama bedela. Wain kunta, haddaad tahay, dakhalta ardahaa, haddii aad dhex gashay Masarna, famdi liwajhika. Waa laba kaarto, ma og tahay? Oo mid waa fashil. Haddaad Masar dhex gashay, hadda waa joogtaa, meelaa ka noqotid ma joogto, laakiin haddaadan gelin dib u soo noqo. Saasaa warqadda ku taala weeye. Fadacaa, wuxuu yeeray Camar ibn Caas bilmuslimiina, muslimiintii buu isugu yeeray. Wa qara'a calayhim, wuxuu u akhriyey kitaaba Alfaaruqa. Wa qaala, wuxuu yidhi: alastum taclamuuna annanaa fii ardi Misr, inaanu Masar joogno soo markhaanti kama ahidin? Haah baa la yidhi. Marka saasuu guusha ku hela, eedna raaci mayso, warqadiina waa furay, wakaa warkuna waa cad yahay wey. Ayib. Faqaaluu balaa bay yidhaahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: falnamdi, aan hore u socono, calaa barakatillaahi, barakada Ilaahay aan hore u socono, wa tawfiiqihi. Wa kaana, wuxuu ahaaday, an fataxa Allaahu calaa yadihi Misr, Misr ninka furtayna yaa waay? Isaga waay, Camr ibn Alcaas wey. Ayib. Wa min daraa'ifi dakaa'ihi, dakinimadiisa daraa'ifteeda waxaa ka mid ah, iyo wadahaa'ihi, daahi buu ahaa, ma og tahay? Waa aad iyo aad u cajiiba oo yaab leh ee maskaxdiisa maskax maarata aad muslimiinta uga faa'iiday ayay ahayd. Haddii Ilaahay maskax fiican ku siiye, muslimiinta inaad waxta dhid baa fiican, ee naftaada keliya aadan ku koobin weeye. Annahu xiina kaana yuxaasiru axadda xusuuni Misr, meeshii Masar la odhan jiray muxuu ku sameeyey? Hadda meel buu isku weer ka qabtaa, waa xisaariya, waa la heshiiya, waa la qabtaa, meel kale waa ka dagaal badan oo dhiig badan ku daatay Masar kama dhicin, ma og tahay? Ciladuna waxay tahay meesha Masar la yidhaahdo in dhiig lagu daadiyo digniin baa jidhay aan amar ahayn laakiin tala ah. Masar nebigu warqaduu qoray. Warqadihii uu qoray, ninkii Muqawqis ahaa oo Masar joogay baa nebigu warqaduu qoray. Kii Faris joogay oo xagga iyo Beersa joogayna warqad waatuu qoray. Kii xagga iyo Shaam iyo xagga haystana waatuu warqaduu qoray. Nin kasta warqad buu qoray, meelo badan, muluugtii, boqorradii oo dhan. Nimankan marka Muqawqis jooga, nebiga hadiyadna wuu soo dhiibay, si fiicanna wafdigii wuu soo dhoweeyey. Halkaas Ibraahim ibnu Nebiy, hooyadii maxaa la odhan jiray? Sheega dee. Maariyatu Alqibdiya, maasha Allah. Yay ahayd? Qibdiyiinta hadda Masar degan lafteeday ahayd. Marka halka ayaa xidhiiday Nebi Maxamed iyo reer Masar. Ha xidhiidtinimadaas in lagu dhowro oo lagu ilaaliyo oo lagu qiimeeyo, lagu karaameeyo baa jidhay. Marka kama dhicin dhibaato badan, xoog baa lagu furtay wax badanna. Haddee dagaal waa dhacaya, laakiin waa si maaragtay silmiya bay u badnayd oo nabadgelyaha oo khayra. Marka sidaas ayay ku dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala halkaas aan joojinno. Berri oo Khamiisa, haddii Ilaahay idmo, in yar oo aynu aqrii doono bacda alaadaan baa inoo hadhay. Ilahay idankiis halkaas kusoo gabagabaysanaynaa, berrina waa khatamanaynaa. Wa sala Allahu wasalama baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.